War kalamaanay, dulmi ruuxa daa'ima dib waa uga shallaayaahe. Nabsi daarka weynay galeen oo ku soo dumaye, dowladdii Abiy iyo Tigray waa isdilayaan.
Wargo'yin iska aamusa, wayaano wareer bay keentay.
Waa soo daahira dulmi maduug maaye, waa soo daahira ya dheegi jari.
Aryaadhaha, intii aan isdilayna hadba kayna dabcay dab u soo rarayeenoo waa isku kayndirayeen. Dabka maan la shidnaba baasiin baan ku darnaa mase waa iska daynaa?
Warnamiyaw dirliba la dagaalamay dudiya lankikeera darkurooga leere hoob diidon dagarkaa koodeer adi dankiinka jarta leere.
War Allah u naxariistay abwaan Heellaalana wuxuu yidhi: Itoobiya dalkii loo yaqiin dunida maabkeeda, magaceedu dacashuu ku yiil daamur baa maraye, waanan daawanaynaa siday sula dumaysaan.
War kalamaane, waxaa hore loo yidhi dab nin haaye dee lama yidhaahdo.
War waxaa kaloo la yidhi damba lagu shiday Tigreegii daafusha lahaa.
War waxaa kaloo la yidhi digdigtii Abii baa haddeer daadu soo galay.
Aryaadhaha, hore waxaa loo yidhi waa lagu digtaa ruuxa dow kuu daraa jiray. Anna haddaan waxaan ku daraa ninkuu daara ninkii diila inaad u dayso waa danta. Ninkuu daara ninkii diila inaad u dayso waa danta.
War colaadii waa xunta oo Soomaali bay dhafoorkan u yeeshaye, nimanka aan u duceeyey dhegaysta. Ilaahay daayin ahayow, nimanku waa deriskeenna, dadna way isku xignaaye, haddii ay isdileen miisaankii diriirtoodu docnayaanu u ciidhino, dabka ha isku siteen, dibna yay u heshiinin.
War Itoobiya duca nagama dhaxaysee, dacalkay naga haysiya ha xorooba dalkeenniyo alla way isla duntaa oo midbaddaan u dhaqaaqo dabka ay kala qaadan.
Wargo'yin Itoobiya hadday kala tagto magac Itoobiya ma jiri doono, sababtoo ah dhalasho ma ahayn.
Warnamiyaw doroneega duudka mal saaradaa dabho gobsoona walka darhe anti isku dubi maw.
Warba falatii dariska xaq buu isku leeyahe.
War abwaan Cabdishakuur Afmagaxsho Oromo iyo Tigree iyo Amxaare u duceeyey wuxuu yidhi: udbagubo is-uurdoox wixii kuu iltiran daaday, kala wada irdhow oo taladu ku ebyami weyday, aanfo aan isaamayn aniga kugu ekoonaatay, kala orad iswada eeda oo kala ugaadhooba, aqbal iyo ayiid iyo go'aan idinma aaboobo, ma oggoli midkiinnee ambada axamadiin ruuga, anigoo ammaanoo nabdoon oloshay ciiddiinnu, kala aaminbaxa oo ergada igula soo ooya, col aan ani isoo eegahayn idinka aargoosay, ayaan xumo aroortii walbaba urug la soo toosa, halkaad noo aroorini jirteen nala arkoo lee'da, mid waliba midkiin eersay oo ii arrima dhiibta, isu wada awood jaba anoo weli itaal buuxa, isir kala xirnaa aawadiin dib isu uur booqay, shantaad kala ilaalini jirteen dib isu aanayste.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar wuxuu yidhi fallaagada Tigree iyo weerarka ay soo qaaday lama aqbali karo, dowladda Itoobiyana way isdifaacaysaa.
War canfartii dadka Soomaalida aha suuqaysay muxuu ka yidhi?
War Tigreedaaba canfar laydayaa la yidhi, muxuu u cambaareeyey?
War Soomaalida miyaa markii la xasuuqay oo deegaankooda laga bari kiciyey kabacdi laba degmo loo ansixin? Mawaalintiin adinku?
War ma aqaan inaan waalanahay iyo in kale. Horta Mustafa Cagjar afhayeenka xukuumadda Itoobiya miyaa loo magacaabay mise madaxweynaha dowlad deegaanka waaye?
Wargooyin warkaa iga dhexgelinaya, Mustafa Cagjar waa madaxweyne dowladdiisa daacad u ahe. Tigreega soo duushay wuxuu yidhi: lidmaweed adoon dawac loo hoodin karin yaa libax shaarbale horta laac ku yidhi.
Aryaadhaha, horta Mustafa Cagjar raggii ka horreeya daacadnimo ma hay dhigta ma wowsan ogeyn.
War hadda ka hor Cabdi Ilaysow daacad ugu ahaa dowladda Itoobiya, markii dambe oo lagu keenkeenay baa nin Shoongal la yidhaaha gebiyey. Wuxuu yidhi: korkaa looga riday inay Ilay kiis ka xoog badan, inta Oromo lagu soo kaxshaa xaaja kow tahay, kaawada ku xidhan iyo biraha lagu katiineeyey, ugu kaadi eebbow xumaan waa kasbanayaa.
Warwar ma haysiine, haddaan Soomaalin nahay cid naga liidataahu ma jirto.
Shurugaa ku raac shifo.
Shilinga karati, shilinga karati, mayliga jeedlanka buda ma taro.
Madayow, adigana buda buda in hore looga quusta ma ogid.
War horta Soomaalidu inay xun tahay maayadaa is ogaatay mase waa loo sheegay?
Warwarkaa naga dhex gelinine, Soomaalidu waa isku dhaqan, waa isku dhalasho, waa isku diin, waa isku af.
Yaa ka fiican hee?
Haddana dhinac inay isu raacdo waa laga laayahay. Dad aan dhalasho, dhaqan iyo diin midna ka dhexayn oo Isdilaya ayaad xagxaganaysaan. Marka bal horta idinku hoos isu fiiriya.
Hogaa, war adaan war ka hayne, markay annagana arkaan bay naas wada nuugaan.
War miyaadnaan maqal dadyow dibida qaar caabudaan dhiraha daaqaysa oo diin ku kala durugsan baa dani midaysaaye? Soomaalida maxaa kala didshoy taa isugu diid?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Nin maskiin ahoo gaari xamuulu darawalkaa oo ilmo iyo ehelu soo qaraab tegey ayaa la sheegay in $2 loo dilay. Waxaana dilay askari booliskii amnigiisa sugi lahay ka mid ah. Ehelkiisuna waxay sheegeen ilaa hadda gacanku dhiiglihii inaan cadaaladda la hor keenin. Maydkiina firinjeerow ku jiraa ilaa hadda. Maalin kastana dadaa micno darradaas loo dilaaho waa wax joogto noqday. Ciidankaana lagu eedaynayaa halkii ay amniga ka sugi lahaayeen inay qaarkood shacabka dilaan.
Dawladdu askarta noocaas oo kalea waa ku hortegi lahayde, maa magacyadooda u sheegtiin?
Taliya ha sheegin weydii.
War taliya ha sheegin, ha sheeginuu yidhi, adinku maa sheegtaan?
War dadkaanu cadow dilo waa leeyihiin oo dhiiggooda bannaystaye, ciidanku haddaysan ka celinayn ma ugu sini waayeen?
War miyaadnaan maqal dambiiluhu intuu daaqayoon cidu dacwaynaynin doodaha la faafinayaa waa isaga daal.
War booliskii gobolka Banaadir wax ku dilo soo inuu Farxaan Qaroole soo qabta ma ahayn?
War Farxaan Qaroole baarlamaan ma hor istaagin ama Saadiq John baad ku qaladay.
Aryaadhaha waa iska doodaysiine. Dembiiluhu haddii oo wax dilo ee la dili waayo, waxuu doono waa inuu dilaa saa la dili waayo.
War kii wax dila haddaan la dilin dulmi hadhi mahayo.
War adinka maxaa idin waalay? Haddii mid dhintay sow inkii kala lacamiya maaha, ma dadkaa la dabar jaraya?
Hayahee, karfanya duugla miyaad naqatay adigina?
War ma bacmadow baa u guntan?
War odayaashii gowracata miyaa kalamaan soo gaaray?
War gowsa bahlee afaarahooda ka bax, eed waa geli doontaa, oday kuu gurmadana waa rabtaa.
Warwar mahaysina gabar la yidhaahda ka macducaale oo qurbaha ka timiday ayaa meydkeeda lagu dhex arka gurigooda. Ilaa hadda cid dishay iyo waxay sababsataba lama ogo. Ciidanka booliiskuna baarisaa socotay dhaheen.
Waa daba joognaa ma dhaheen.
Aryaadhaha gabarhtu Norwayee ka soo jeeda dowladda Norwayna waxay tidhi dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay faahfaahin naga soo siiso geerida Kamac.
War Cabdullow heer Nuur weynana xaa ka gala gabar Soomaaliyeedaa dhimatee.
War war ma haysaane, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Deni waa heshiiyeen baa la yidhi.
Goormay dirireen awal?
Aga war horta niman yahow ergada ayaa galay.
War adiga ra'iisul wasaare laguma heestee maxaad rabtaa?
War ra'iisul wasaaruhu meeshuu shirka uga qayb galay waa Tuunis, khudbaduuna ka jeediyey shirkaas.
Kolley sideenan dheegi afaribiga eedan goradaay.
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Soomaaliya amni iyo istiqraaray u baahan tahay, gacalna waxaa noo ah ciddii nagu garab siisa.
War dad waalan baa tihiine, shirkii maamul goboleedyada Muqdisho ka furmaya maalin dhow baa la yidhi.
War Gabboosow, adugu haddaad fayowdahay hadda dhow hee garow waad joogtee, goormaad Muqdisho timid?
War horta shirka maamul goboleedyada si Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'a loo helo, madaxweyne Muuse Bixi ma ka soo qaybgeli doonaa?
War adeer, Somaliland waa dal madax bannaane, maamul goboleedyadiinna iyo qaskiinnana kama mid aha.
War ma la aqoonsaday?
Fadahayan.
Waar madayow, taasi nama kala qabato.
War horta Xasan iyo Deni maxay ku heshiiyeen?
War hawalwelin adugu.
War heshiiska odayaasha qodobo ma ka soo baxeen?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow heshiisyaa loo geelayaa hoos horumar lagu gaari ma, heshiisyaa loo geelayaa hoos horumar lagu gaari ma.
War hesiisyadii Itoobiya la gali walba maka fulna.
Oo baddii miyay weli rabaan?
War lix dekadood muhiim waay.
War awowood lagub ha iska ordinoune, ra'iisul wasaaraha ka war dhowra.
War dhallinyaro Soomaaliya oo ku xidhan dalka Nejer waxay dhaheen dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay noo gurmato, xaqdarraan ku xidhannahay, cidna difaacaysaana ma jirto. Safiirka Soomaaliya u jooga Jamaal Barrowna cabashadeennaan u sheegnay, $8,000na waa siinay, inuuna furdaamiyaanna ka sugaynay, wuuna naga aamuso teleefonkuu naga qaban waayey.
Warnamiyow Soomaali meel alla meeliyaseeta musuq maasuq makeeraas ma aha.
War ma safiirkii ama gafa naqday?
War safiirka Jamaal Barrow oo la waraystay wuxuu yidhi lacagtaa inaan ka qaaday way jirtaa, hoteel iyo diyaarad raac bayna ku dhammaatay, ayaga dartood baana intaa u marayay oona ugu adeegahayay, marka ha i sugeen fardaamintoodan ku maqnahay, sababtoo ah dembiga lagu haysta wuu culus yahay.
War safiirku wuxuu yidhi foojaray samay jireen dhallinyaradu.
Marka waxuu lacagta uga qaatay haddausan wax u qaban karin.
See lagu ogaanaa inaan wax la qaban karin haddaan lacag la qaadanoo la shaqayn?
Warwarba haysan Yukureer warshadii nukliyeerka ee Ruushka qabsaday. Qaramada Midoobaa guddi soo baara u dirtay.
Guddi madax bannaan miya?
Khubaro nukliyeerka baratay waa bidaana lagama weynayo.
War war ma haysaane, guddigii ay dawladdu u saartay suuqa Hargeysa waa heenee gubtay waxay shaaciyeen naqshadda dhismaha, dhowaanna waa la bilaabayaa baa la yidhi. Ganacsatada qaarkoodna saluug bay ka.
Ka muujiyeen.
Oo yaan la dhisin miyay leeyihiin?
War mayay naqshadday saluugsan yihiin.
War maqaaraa boosaskoodii jidku soo beegmay.
War Soomaalida cabasha kama dhammaatee. Calaa kulli xaal, maayir Cabdikariin Mooge wuxuu yidhi suuqa waa la dhisayaa.
Bannaanbixiina.
Isagana waa la dhisayaa.
Aqoonsigiina.
Waa la dhisayaa.
Doorashadiina.
Waa la dhisayaa.
Waa soo daahira dulmi maduug maaye, waa soo daahira.